Marxaban, waxaa qiso lagu wariyey, yacni uu munaasabaynayo fadaa'isha qur'aanka iyo yacni qur'aanku sida uu kuugu doodayo. Waayahay, yacni waktiyihii hore dadkii ku dadaali jiray qur'aanka barashadiisa iyo xifdigiisa, qiraa'aadka iyo qur'aanka xifdintiisa raggii ku dadaali jiray nin ka mid ahaa. Marxaban, masaajid weyn oo jaamic aho magaalada Masar ku yaallo, nin ka mid ahoo rag yacni joogay oo raggii yani qur'aanka si fiican ugu tabaxuro, qur'aanka bartay, qiraa'aadkao dhan kor ka bartay ahaa. Annahu xalafa bidalaaqi halaasi annahu laa yujiizu axadan yaqra'u calayhi alqur'aana fayastaxiqu alijaazata ila bicasharati danaaniir. Qur'aankii markuu bartay oo nin mucallim ah oo mujawida uu noqday, iyo wuxuu dalaaq ku dhaartay saddexdii dalaaqood waxay naagtu iga furan tahay buu yidhi, nin qur'aanka igu dul akhriyey oo yacni qur'aanka aan u dhegaystay oo ama aan qur'aanka baray oo ijaazo mutaysanayo in la idmo markaa rabo un keliya. Qur'aankii buu bartay, in la idmo dadka uu gaarsiiyo keliyuu doonaya, inaana idmaynin buu yidhi inuu 10 diinaar isiiyo mooyaane. Yuu dalaaq ku maray wey saddexdii dalqadood. Waayahay, fatafaqa annahu qara'a calayhi rajulun faqiir. Maalinkii dambe waxuu yidhi nin aan shilinba haysanin oo faqiir ah ayaa u yimid waaye. Qur'aankiibuu barta ka dhegaystay. Markuu qiradii kaamil yeelay oo uu intuu u dhegaystay uu qiraa'aadkii oo dhan uu ka soo baxay, sa'alahu lijaaza, ijaaze ayuu weydiistaa. Dee idan baan kaa doonayaa buri, inaad sheekh macallinkaygii baa tahaye, inaad idantood ii fasaxdo qur'aanka inaan gudbiyo markaas oo anuu markaa dadkii aan sii baro. Fa akhbarahu biyamiinihi, wuxuu yidhi waan dhaartay, saasaan horay ugu dhaartay, dalaaq baan ku dhaartay weliba ninkii 10 diinaar ii keena mooye nin kale inaana idmaynin. Haddee sidaa ogow, dee ninkana shilinba ma haysto, waa faqiir. Ninkii waa iska laabtay asagoo aad u murugsan, dee sheekhaagi hadduu sidaa ku dhaartay shilina aad haynin seed yeeli. Wuu iska laabtay markaas, waayo asxaabtiisii buu u sheegay oo raggii la dhegaysanaya qur'aanka. Markaase waxay u soo ururiyeen 5 diinaar, 5 shilin baa loo soo ururiyey. Bal shantan qaado oo bal ugee baa layihi sheekha, haddaad uu faqiir tahay bal inuu dee ku naxariisto oo un shantan uu kaa qaato. Markaasuu shantii u keenay, falam yaakudaa, may ma qaadanayo 5 shilin, ani dhaartaydu 10 shilin bay ahayd, wax ka yara dee naagtaada iga furmayso maalintaadi ma jira waxaas. Marka wuxuu yidhi iska tag, kuma idmaayo anigi. Fa kharaja, wuu soo baxay, min cindihi, ninkii buu agtiisa ka soo tegey asagoo iska kurbaysan, shantii shilinna wato. Ayaa wuxuu yacni waxaa soo maray yani dadkii xujayda ahaa ee u baxayay xajka waay. Waryaha socdo sanadan xajka aadayo, waryaha baxayaa la leeyahay way. Wuxuu marka niyada gashaday shanta shilin markaa way haddii yani waa iska sii baxayaae, shantaa shilin ba inuu ku xajiyo waay, xajka ku aado. Hadii sheekhiiba de kaa diiday, bas xujaydii buu iska raacay, waxyaalihii u baabaahnaa buu ku gadgatay. Markaa wuu baxay waay, xajkii buu aaday. Falamaa qalaa manaasikahu, xajkii markuu dhammaystay acmaashii xajka, raxala ila almadiinati ashariifa, marka madiinuu aaday liziyaarati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Falamaa wasala ilaa qabri rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, nabiga qabrigiisii markuu gaaray, qaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa rasuula allah. Ay wuu salaamay dee nabiga. Aadaabta ziyaarada markaad nabiga u tagto dee waa inaad salaamto. Uma qara'a, wuu aqriyay cashran jamaca fiihi la'immata sabca, 10kii qiro ayuu nabiga dushiisa ku aqriyay, qabrigiisii uu soo aqriyay, soo bilaabay, wuu dhameeyey, tii kalu soo bilaabay, wuu dhameeyey, 10kii qiraba dee nabiga dushiisuu ku aqriyey, meeshiiba ku aqriyay intuu joogay. Wa qaala wuxuu yidhi: haadihi qiraa'atii, tan waa aqrintaydii, calaa fulaan, ninkii fulaan ahaa baan ka qaaday, waa ninka hadda ijaazada u diidanaaye. Can fulaan buu asaguna ka sii qaaday, canka ayuu kaa qaaday rasuulka ilaahay ow, ninkaa saddexaadna waa ninka adiga kaa dhegaystay. Can Jibriil baad adiguna ka qaaday calaykum asalaatu wasalaam. Can illaahi buu Jibriilna ka soo qaaday subxaanahu wa tacaala. Waqad sa'altu shaykhii, sheekhaygii waxaan su'aashay buu yidhi alijaazata inuu i fasaxo, fa abaa calaya, waa i diiday buu rasuulka ilaahay. Dee ma anigaa qur-aankii aan ehel u ahayn in la ii idmo? Haddii waad adigaba waad iga dhegaysata, waan kugu dul aqriyey, sheekhaygiina waa ii diiday inuu idmo. Waqad yani marxaban, waqad istacantu bika yaa rasuula allah, adigaan ku kaalmaysanayaa buuri fii takhliisi arrintaas, sidaan uga fakan lahaa. Dee qur-aan ijaaza la'aanana wax tari maaye, markaad wax barato waa in lagu idmo, soo maa? Uma naama, wuu seexday. Fara'a nabiya buu arkay sala allahu calayh wasalam, nabiga ayuu ru'yo ku arkay. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: sallim calaa shaykhika, horta sheekhaaga igu salaam. Wa qul lahu, waxaad u tidhaahdaa aayahay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu laka, rasuulka ilaahay.